Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta kale ee inta fadhido, nin walbaba mansabka iyo maqaamka iyo brotokoolka iyo sharafta uu ku fadhiyo yuu ku salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan qiimaha badan waxaa fadhiyo caawa xafladda lixaad oon imaan jirin muddo badanna xafladihii la qabanayay ka maqnaa. Xafladdii koowaad ugu dambeysay, marwada koowaad ee Koonfur Galbeed, Marwo Samsam Mahad Cabdiraxmaan, oo ah marwadii Koonfur Galbeed, si gooni ah salaan qiimo iyo sharaf iyo kalgacayl leh ayaad ku salaaman tahay. Markaan saas leeyahay, mas-uuliyaddan iyo quruxdan iyo shaqadan qiimaha badan oo aan qabtay iyo ammaantan iyo bogaadintan la ii soo jeediyey, haddaysan ayada ahayn ay igu garab taagnayn, ma suurta gasheen. Marwada koobaad, aada iyo aada u mahadsan tahay, salaan sharafeed baa ku salaaman tahay. Salaan kadib, dadka xafladdan ka soo qayb galay, bulshada noocyadeeda kala duwan, waxaan leeyahay marka ugu horreyso soo dhowaada Baydhaba, ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Sharafay noo tahay, qiimay noo tahay, jacayl iyo wanaag dowladnimada yay noo tahay. Soo dhoweyn sharafeed iyo soo dhoweyn walaaltinimo ku soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay ku tillaabsatay horumar muhiim ah oo la taaban karo muddadii 6da sano ahayd ee aan joogay Koonfur Galbeed. Hawshaas waxaa gundhig u ahaa afar tiir, afartaas tiir oo kale ah amniga iyo cadaaladda oo tiirka ugu horreeyey ahaa. Waxyaalaha nooga qabsoomay wax inta kusoo koomaayo ama maanta caawa laga sheekeyn karo ma aha. Waxaan aad iyo aad tillaabo xoog leh ugu qaadnay la dagaalanka argagixisada. Waxaa loo maray midnimo iyo awoodda shacabka, annagoo kaashanayno shacabka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxa ay dib u habeyn iyo qalabayn ku samaysay ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyadoo xoojinayso amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Horumarinta arrimaha dhaqaalaha, miisaaniyadda kordhaysay iyo dhaqaalaha kobcaayey markaan imaanayay xafiiska waxa ay ahayd, sidii aad ku arkayseen bandhiggii inta lasoo bandhigay, miisaaniyadda 8 milyan. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah waxay maraysaa 40 milyan. Dowladda Koonfur Galbeed waxay hirgelisay nidaamka midaysan dakhli aruurinta qasnadda dowladda ee TSA loo yaqaano. Horumarinta bulshada, caafimaadka yaa ugu horeeyo, helitaan adeegyo caafimaad lana gaarsiiyey miyi iyo magaalabo. 346 xarumood oo caafimaad ayaa la hirgeliyey oo lacag la'aan ah. Waxaa adeeg caafimaad oo Oo lacag la'aan ah helay dad gaarayo 1 milyan qof. Waxbarashada, dowladda Koonfur Galbeed waxa ay hirgelisay nidaamka waxbarasho oo casriyeysan, tayo leh, una adeego muwaadiniinta dowladda Koonfur Galbeed. Tirada guud ee ardayda 2018-kii waxay ahayd, sidii ay arkayseen, 72,000. Ardayda 2024-na waa 200,000 oo arday iyo ka badan. Waxaa meeshaas ka muuqato, arki kartaan tillaabada loo qaaday waxbarashada iyo adeegeedii in dadka la gaarsiiyo waxbarasho free ahna la helo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ku guulaysatay hirgelinta maamul daadejinta dowladda Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Xudur, Bardaale, Baraawe, Diinsoor, Waajid iyo Buurhakaba. Intaba waxaa la gaarsiiyey adeegyadii waxbarashada oo ay kow ka tahay in laga furo xarumihii dugsiyada sare ee loo aadi jiray magaalooyinka kale ee caasimadaha ah, ardaydii joogtay inay meeshaas dugsiga sare kaga soo baxaan, imtixaankana lagu gaarsiiyey, adeegoodii waxbarashana ay helaan. Siyaasadda loo dhan yahay, waxaa lagu guulaystay maamul daadejin. Dowladda Koonfur Galbeed waxay qorsheynaysaa in ay hirgeliso doorasho qof iyo cod ah sanadaha soo socda. Koonfur Galbeed aragtideeda waa Soomaali oo nabad ah, waxna wada leh, waxna kala leh. Argagixisada oo laga saaro Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Meelaha aan hiigsanayno yaa intaas afartaas tiir ah, guulaha badanna aan ka gaarnay. Intaas kadib, marka aan guud ahaan ka gudbo, runtii waxaa maanta caawa sharaf ii ah inuu Ilaahay baa mahad iska leh oo munaasabaddan qiimaha badan isugu kaana keenay, nana gaarsiiyey inaan 6 sano kadib maanta 6 sano guuridaanadii ay tahay. Xaqiiqatan, daruufaha jiro dalka iyo waxyaalihii dowladnimada ay u baahnayd iyo adeegyadii loo baahnaa oo dhan oon la wada kaamili karin, haddana waxaan aaminsannahay inaan dadaalnay, dadaal dowladeed dadaalnay, shacabka oo na garab taagan, wax la qaban lahaa ayadoo intaan laga fiican yahay duruuftan adag lagu jira aan ku qabannay. Waxaan rajaynaynaa oon hiigsanaynaa oo qorshaha annaga dowladdu uu yahay Koonfur Galbeed oo nabada, degmooyinkeedoo xora, jidadkeedoo furan, dhaqaalaheedii oo soo noqdo, dadkii shacabkii oo gacmaha is haysto oo midaysan, wax soo saarkoodii iyo tacabkoodii iyo mashaariicdoodii iyo horumarkoodii ka wada shaqeeyo, dib loo abaabulo wax soo saarkii lagu yaqaanay beerihii iyo mashaariicdii kale oo ka weynaa oo dalka laga soo saari jiray oo ahaa xoolo dhaqatadii, kalluumaysigii, intaba Ilaahay uu ugu deeqay Koonfur Galbeed. Hiigsiga annaga waa meeshaas, waa inuu nin kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda uu helo xornimo, cadaalad, shaqo iyo waxa siyaasadda rabitaankiisa asaga ah uu ka shaqeeyo. Intaas kadib, saa la socotaan, waxaa loo gudbay maanta munaasabaddan. Waxaa laigu soo doortay 149 xildhibaan. Waxaa sheegay guddoomiyihii markaas guddoominaya doorashada. Cimrigii iyo wakhtigii iyo shaqadii iyo dadaalkii intaba Ilaahay baa barakeeyey. Maantaan joognaa, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in loo gudbay, uu dalka aaday doorasho qof iyo cod ah. Sharafay noo tahay, dadka ku faraxsan baan nahay, wakhti badan sugaaya baan nahay, 60-kii ilaa iyo maanta u taagnaa in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan oo ay madaxdooda doortaan oo ay ayaga ay masiirkooda iyo dadka matalaya ayaga uu ka yimaado, uusan qof iyo laba aysan ku ekaanin. Waa wax muddo dheer aan raadinayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay soo dhowdahay, laguna heshiiyey Dadaaladeediina meel fiican marayaan, rajo badanna aan ka leenahay. Waxaan diyaar u nahay marka dadka ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo hirgeliyo inaan noqono. Kalsooni aan isku qabno, kalsooni aan isku qabno darteeda waxaan muddo dheer haminaynay oon aaminsannahay haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed dadka keliix oo ku faa'iidi doono oo ka faa'iidi doono inay codeeyaan oo qof iyo cod lagu codeeyo. Kalsoonideeda inaan qabno aana ka faa'iidi doono insha Allah. Intaas kadib, wakhtiga oo dheer, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo mas-uuliyiintii sharafta lahayd oo munaasabaddan nagala soo qayb gashay, wakhtigooda u soo lumiyey, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo ay u hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed darteeda howlihii muhiimka ahaa oy dalka u haayeen uga soo tegey. Uu ugu horreeyey guddoomiyaha baarlamaanka, uu ku xigay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, oo aan ognahay maanta dalka howlaha ka socdo iyo shaqooyinka muhiimka oo yaallo, shaqadoodii uga soo tegay oo noo soo aaday, ayagoo weyneynaya munaasabaddan taariikhiga ah ee Koonfur Galbeed, qiimeynayana dadka reer Koonfur Galbeed, kuna faraxsan horumarka. Waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin madaxdan labada gole ee dowladda federaalka ka timid. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sido meel walba ay joogaan oo ka shaqeeyey amnigan iyo quruxdan 8 saac 9 saac habeennimo aan ku damaashaadayno oo la isaga yimid magaalada Baydhabo afarteeda gees. Dadka ka shaqeeyey bannaanka u joogo, qabowga ugu dhacaayo, difaaca ugu jiro, khawaariijta ka ilaalinayo, kuwa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan maxay ahayd hor taagan oo u dhimanayo, dhiiggooda u huraayo, ayagana waa u mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan aada iyo aad ay u mahadsanyihin. Sidaasoo kale waxaan inta uga mahad celinayaa fanaaniintii quruxda badnaa oo caawa wacdara inta ku soo bandhigay, oo local dadkii fanaaniintii gudaha reer Koonfur Galbeed ahaa iyo fanaaniintii kale ee saaxiibada ahaa oo qiimaha badan oo meelaha dherdheer ka yimid oo safarada nooga yimid iyo kuwii inta horey u joogay intaba, hebel hebel ma dhihi karo, dad aada u qiimo badan ay ahaayeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin fanaaniintaas sharafta badan. Waxaan si goona ugu mahad celinayaa kooxda Bambeyda oo runtii astaan qaran ah, qarannimadii Soomaaliyana na tusay, astaanna noo ah, mar walba oona soo bandhigayay xigmad qurux badan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, hambaliyo sannado badan oo nabad ah oo qurux badan oo guul ah oo horumar ah yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan oo sharafta badan ood ii aaminteen, ood iila shaqayseen, ood iigu kalsoonaydeen, oo Ilaahay hortiisa anigana aan wixii tabarteeda ahaa ama awooddeeda ahaa aan inkugu istaagay oon idiin matelay oon idiin dayicin. Adinkana waan inkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweyn.